Waxa soo socda ka badan, akhyaaray. Intii lagu guda jiray ayaa layidhi sanadkii ugu horeeyey ee afduubka uu ku haystay aabaheed guriga hoostiisa, gebi ahaanba waa la xakameeyey oo gacnaha iyo lugaha ayay ka xirnayd muddo sanada. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, kusoo dhowaada. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu horeyso oo janaalkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeenna maanta waa mid xoogaa yara ka duwan barnaamijkii hore ee baaxadda weynaa ee Dilaaga Qarsoon, laakiin waa dhacdo xanuun badan oo ah qiso dhaba oo ka dhacday dalka Austria, xaafadda lagu magacaabo Amstetten ayaa la yidhaahdaa. Ninkan odaga ah ee aad u jeedaan ayay ku socotaa sheekadeenna maanta, waxayna u dhexaysaa isaga iyo gabar uu dhalay oo iyaduna lagu magacaabo Elizabeth. Sida caadada ahba, asxaabay, soo dhowaada, anfur wanaagsan. Ramadaankii markaan wuu sii dhammaanayaa, kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Ciid wanaagsan ayaa idiin leeyahay, ciiddii ayaad fooda inagu soo haysa. Janaalkan subscribe inoo saara, sidoo kale ha naga ilaawina inaad share iyo like aad tiraadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin taageerada aad nala garab taagan tihiin. Asxaabay, isku daya in aad qisadan si wanaagsan oo degan aad u dhegeysato. Waxa waaye waa qiso isku soo nanaqanaysa, magacyo fara badan ayaa ku jira, markaasna inaad ogaatid meesha ay ku socoto. Qisadeena ayaan markaan gudaha u galayaa. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Joseph Fritzl, laakiin waxaan ugu yeeraynaa oo keliya magaca Joseph oo ah magaca inoo fudud. Wuxuu ninkan ku dhashay magaaladii hore aan kugu soo sheegay ee Amstetten, Austria, Abril 9-keedii sanadkii 1935-tii ayuu dhashay. Waqtigaas Austria waxa ay hoos tegi jirtay gacanta Naaziga ee dalkaasi Jarmalka xilligii waxawaaye gumeysiga. Ninkan aabihiis waxa uu reerka ka tegey isagoo ah 4 sano jir, waa Joseph. Kadibna waxa uu ku dhintay dagaalka oo aabihiis dagaalka ayuu ka qayb galay. Noloshiisa dambe waxa uu ahaa mid aad u adag, isagoo markaas dhibaato fara badan lasoo kulmay. Isagoo 21 sano jir ah ayuu waxa uu guursaday haweeney iyadoo lagu magacaabo Rosemary, taasoo 4 sannadood ka yareed, waxayna ka shaqeyn jirtay maqaaxi oo shaqaale ay ka ahayd. Sanadkii markii uu ahaa 1967-kii waxaa la ogaaday in uu gabar yar uu kufsaday isagoo mindi hub ahaan u adeegsaday meel ku taala Linz halka lagu magacaabo, inkastoo laga tirtiray ayaa layidhi dembigaas muddo 15 sano ah kadib eedeymahaas. Joseph ayaa sidoo kale looga shakisan yahay laba weerar oo ka dhacay xaafadiisa, waxaana la sheegay in uu ku kacay falal aanan wanaagsanayn. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in uu kufsaday mid ka mid ah walaalihiis ayaa layidhi, walaashiis, macnaha gabdhaha la dhashay mid ka mid ah inuu kufsaday ayaa lagu soo eedeeyey. Waaba nin inkaar qabo, yaraantiisii ayuu dhibaatadaas bilaabay, laakiinse waxa ka dambeeyo soo socda ayaa ka daran. Mar aan la garanayn ayaa waxaa layidhi waxa uu ka qalin jibiyey kuliyadda farsamo oo waxa uu bartay injineernimada korontada, waxa uuna ka shaqeynayay shirkad lagu magacaabo Voestalpine. Waxay ahayd ayaa layidhi shirkad biraha iyo waxyaabaha soo saarta oo ku taala dalka Austria. Australia maahan, akhyaare, waa Austria. Marka kala barta, dadka qaar magacyada ay isku qaldaan. In muddo ah ayuu ka shaqeynayey. Sidoo kale wuxuu u wareegay ayaa layidhi haddana shirkad kale oo dharka iyo boostada waxyaabahaas. Kadib sanadka markii uu ahaa 1972-dii waxa uu iibsaday hotel iyo goob xero ah oo u dhow magaalada Salzburg lagu magacaabo. Haddana waxaa loogu haystaa ayaa layidhi mar kale dembiyo inuu ka dambeeyey dil aanan la xallin oo aan la ogaanin, gabar yar oo loo geystay deegaanka ayaa loo haystay ninkaas inuu ka dambeeyey dilkeeda. Mideeda kale, dhibaatooyinkaas uu geysanayana wax saameyn ah muusan ku yeelan ayaa layidhi guurkiisa Joseph, xilligaas xaasla ayuu ahaa, kaasoo ahaa mid aada u xukun adag. Xitaa waxaa layidhi in uu si isdaba joog ah safaro uu u tegi jiray magaalo lagu magacaabo Pattaya oo ku taala dalkaasi Thailand, oo caan ku ah magaaladaas dalxiiska iyo sidoo kale.
Arrimaha galmada iyo anshax xumada. Ninkaas marka waa waxa uu u bareeray, xaaskiisana kolley way la ogeyd, halkaas ayuu u safri jiray. Joseph iyo Rosemary waxay isku dhaleen toddoba caruur ah oo ay ku jiraan laba wiil iyo sidoo kale shan gabdhood, oo ay ku jirto gabadha iyadoo qisada ninkan la wada ama kula socota oo la yiraahdo Elizabeth, oo la sheegay in uu bilaabay faraxumeynteeda horaantii 1977-dii, iyadoo 11 jir ah ayuu gabadhaas kufsi ku bilaabay, isaga ayaana dhalay. Waciyaadu billaah, bismillah, nin waalan waayo. Bishii Janaayo sanadkii 1983-dii, Elizabeth waxay ka carartay gurigooda iyada iyo saaxiibkeed, waxayna aadeen Vienna, laakiin waa lasoo helay oo waa lasoo ogaaday. Qoyskeeda ayayna dib ugu soo laabatay wax ka yar bil ayaa layiri. Gabadhaas way baxsatay, laakiin haddana way soo laabatay. Iskudayga muuqata ayaa la sameeyey oo la doonayo in Elizabeth laga fogeeyo adduunka oo dhan ayuu ku fikiray Joseph. Waxa uu bilaabay in uu dhiso god gurigooda hoostiisa ah in uu dhiso, macnaha guriga qeybta hore ee fadhigoo kale ayuu god ka qoday, macnaha si guriga intuu ku fadhiyo in la guri kale ah ayuu hoos ka qoday. Dhismaha godkan waxaa la rumaysan yahay in uu bilaabay sanadka markii uu ahaa 1978-dii, wax yar kadib markii iyadu uu kufsaday gabadhaas. Godku waxa uu ahaa mid aanan daaqad lahayn, wuxuu lahaa oo keliya koronto iyo waxyaabahaas uu geliye, nal ayuu lahaa oo iftiinka laga helayay. Sidoo kale wuxuu u sameeyey qunfullo oo iyadu electronic ah, albaab weyn ayuu u sameeyey sidoo kale oo aanan la furi karin, kaasoo Joseph koronto yaqaan ahaa oo macnaha farsamadiisa korontada ayuu u adeegsaday gurigaas hoose. Wabuu ugu talagalay xabsi ahaan camal ayuu u dhisay, albaabadoo dhanna koronto ayuu ka wada dhigay. Bishii Agosto 24-teedii 1984-tii, Joseph iyo Elizabeth wuxuu u jiiday qeybta hoose ayaa layidhi, uu geeyey oo dhulka hoostiisa gurigii uu u diyaariyey oo in muddo sanadooyin ah uu soo dhisayay. Maysan arkin ayaa layiri iftiinka maalinkii muddo ka badan 20 sano, macnaha gurigaas hoostiisa ayay ku jirtay 20 sano iyo in ka badan. Waxa soo socdaa ka badan akhyaaray. Intii lagu guda jiray ayaa layidhi sanadkii ugu horeeyey ee afduubka uu ku haystay aabaheed guriga hoostiisa, gebi ahaanba waa la xakameeyey oo gacnaha iyo lugaha ayay ka xirneyd muddo sanada. Laakiin kadib waxaa loo ogolaaday in ay si xur ah gudaha qaybta guriga hoose ee looga dhisay ay ugu dhex socoto. Macnaha waxaa laga yaabaa in xarig lagu xiro loo dheereeyey, gurigaasna ay dhex wareegeysay. Xaaska Joseph ayaa ugu dambeyntii diiwaangelisay warbixin dadka maqan ah, maadaama gabadhooda, gabar ka mid a caruurtooda ay maqan tahay. Macnaha booliska iyo qolooyinkaas ayay diiwaangelisay si ay u qariso ayaa layiri waayitaanka Elizabeth. Sheekadan akhyaaray gudaha intaan loo sii gelin, waxa waaye su-aal isweydiineysaan oo anigan dhan walba aan ka raadiyey: hooyadu sheekadan inay la og tahay iyo inaysan la ogeyn. Macnaha markaa ogaatid ugu dambeyn sheekada iyo dhacdada xanuunka badan ee soo socoto, niyaddeeda waxaa kusoo dhaceyso hooyada maysan ogeyn ama damiirka maysan lahayn in gurigeeda guri hoos guri kale laga dhiso, gabadheedana la waayo. Maxay u shakin weyday? Si ay u qariso ayaa layiri weyitaanka Elizabeth, Joseph waxa uu ku qasbay Elizabeth in ay qorto warqad ay ku sheegayso in ay la degtay saaxiibkeed ama ay la baxsatay, macnaha nin inay la baxsatay camal. Warqad inay qorto oo familka ay usoo dirtay, tiraaho haddii aad isoo dabagashaan ama aad iga daba timaadaanna, wadankoo dhan ama adduunkao dhan ay iga weyd doontaan. Yacni warqad qor uu dhahay. Waa sheekada filimada hadda lagu soo qaato kale. Warqaday qortay, waxay tiri aniga saaxiibkii waa baxsanay, halka warbixinada qaarna ay ku qorneed in ay warqad qortay ay tiri aniga saaxiibkii waxaan galnay diin cusub. Oo waa iska ogtiin dadkan gaalada ah waa jaahiliin, waa qofaa diin iska samaysanayo, wuxuu iska helaya dad fara badan oo diinta soo raacay. Marka waxay tiri yaan la soo dabagelin, yani wax saas camala asaan ku qasbay. Aabaha sheekadan ka dambeeya, macnaha filimka asaa wato. Joseph waxa uu soo degi jiray Elizabeth saddexdii maalmood hal mar, oo cunno iyo sahay iyo wixii markaas ay u baahato ayuu u keeni jiray. Sidoo kale meesha ayuuna ku kufsan jiray ayaa layidhi. Kadib dhalashadii saddex caruur ah oo ay aabaheed ay u dhashay, waa yaab, wuxuu ballaariyey markaan daryeelkii uu u sameyn jiray, ilaa meesha waxaa yimid saddex caruur ah iyo gabadhii oo gabadhiisa ayada caruurta dhashay. Weligoodna caruurtaas banaanka maysan arkin iftiinka nalka oo gudaha uga shidan mooye. Sidoo kale wuxuu u keenay ayaa layidhi TV iyo talaajad ama talaagada oo raashinka la gashto, waxyaabahaas ayuu u keenay.
Wadar ahaan gurigaas hoose oo dhulka ah gabadhaas oo isagu uu dhalay wuxuu ay u dhashay aabahii toddoba caruur ah. Waa yaab, toddoba caruur ay gaartay. Laakiin markan waa idiisii sheegaya qeybaha ay kala yihiin caruurta Joseph ay gabadhiisa ay u dhashay, magacyadooda iyo sanadaha ay dhasheen ayaan rabaa markan inaan idiin sheego. Canuga ugu horeeya waxaa la yidhi wuxuu dhashay bishii sideedaad 30-keedii 1988-dii, Christine ayaa loo bixiyey. Haddana bishii labaad 1-deeda 1990-kii Stephen ayay dhashay. Haddana marka kale cunuga saddexaad waxay dhashay bishii sideedaad 29-keedii 92-dii, 1992-dii Lisa ayaa loo bixiyey. Canuga kale ee afraadna waxay dhashay 26-kii bishii labaad 1994-tii, Monica ayaa loo bixiyey. Kadib labada canug kale oo mataano ah ayay dhashay, waxayna dhashay sanadka markii uu ahaa 1996-dii bishii shanaad 28-deeda. Laba wiil oo mataano ah ayay dhashay, Alexander iyo Michel ayaa loo bixiyey. Alexander walaalkiis oo mataanka la ahaa waa uu dhintay 3 maalmood kadib, kadibna waa la gubay oo meesha ayuu ku gubay ayaa layidhi. Canuga ugu dambeeyana waxay dhashay bishii 12aad 16-keedii sanadkii 2002, Felix ayaa loo bixiyey. Toddobadaas caruur ah ayuu gabadhiisa ka dhalay ninkan aabbaha horarka ah, aabbana laguma tilmaami kara kana. Monica iyo Alexander iyo Liza dhammaantooda dhulka hoostiisa waa laga soo qaaday oo waxaa la keenay banaanka. Macnaha guriga hoostiisa ku jireen oo dhulka ah, kadib banaanka ayaa la keenay. Kaasuu ku qiyaameeyey Joseph xaaskiisa, uuna yiri: "Caruurtan waxaa dhashay gabadheena Elizabeth, warqadan ayayna kuu soo qortay." Warqad ayay qortay, laakiin gabadhaa ku qasabtay oo tiri: "Aabe, caruurta meesha waa ku bateen, dhibaata nagu haysato, caruurta marka banaanka noogey, hooyadii ha ii koriso." Marka warqaduu ka qoray, uu diyaariyey warqadaas ayuu maaragtay iyo caruurtii guriga banaankiisa hore uu keenay. Kadibna hooyadeed, gabadhii ayadii ahayd, ayuu ka dhaadhicuu yiri: "Caruurtan waxaa dhashay gabadheena, waa kaasa warqadan soo qortay, annaga aan korsano." Waxaa ku qorneed: "Hooyo, aniga caruurtan ma korin karo, ii hay adiga, waxaad u tahay ayeeyo." Caruurtii kale ee ka hartayna, kii dhintay maahane saddexdii kale ee hartana, qeybta hoose ee guriga ayaa lagu hayay, ilan haddana mar kale dibadda banaanka lama keeni karo. Si loo ilaaliyo in ay isku dayaan in ay baxsadaan, Joseph waxa uu ku qanciyey in lagu xiray albaabka gaas sun ah iyo sidoo kale koronto oo ay qaban doonto haddii ay isku dayaan hooyada iyo saddexda canug oo kale, walow ay yaryar yihiin, in ay albaabkaas ay furaan oo dhankaas ay soo aadaan. Macnaha xabsi caadiya oo originaal oo koronto wato waay, macnaha ha isku bixina banaanka ayuu ugu bootiyey. Maxaabuusnimadan waxay socotay in ka badan 20 sano ilaa iyo Abriil 19-keedii 2008, markaas oo Christine canugta lagu magacaabay ee aada u xanuunsatay oo godka dhexdiisa ku jirtay. Joseph ayaa ka soo saaray godkii xabsiga ahaa, waxuuna dhigay cisbitaal, halkaasoo lagu daaweynayay oo xanuun daran uu soo asiibay oo dhanka keliyaha ah. Markii cisbitaalka uu geeyey, Joseph waxa uu sheegay in hooyada canugan dhashay in ay la nooshahay cibaadeysi ama qof diin cusub ku biira ay tahay oo ay ku maqan tahayba. Qoftaas waxayba ku maqantuu taagaya meel kale, maxaa la yidhahdaa, anaa ka mas-uul ah. Ilan isbitaalka markuu geeyey waxaa la yidhi: "Hooyadiis aawo canugan, soo bandhig." Marka cadeymo uu soo bandhigay oo warqadda ay qorneed ayaa warbixinada websiteyada dhowr website aan kasoo fiiriya waxaa ku qorneed qoraalka ayaa waxaa loo geeyey qolooyin ku takhasusay oo farta iyo qaabka loo qoray iyo waxaas baarayo. Shaki ayaa dhashay, ma garatay? Kadib warqadii markii la geeyey waxaa caddeyn ay sheegeen dadkii khubaraha ahaa in qof la qasbayo uu sameeyey warqadan oo cabsi ay ka muuqato qaabka loo qoray. Okay, sidoo kale website kale waxaa ku qornaa: toddobaad kadib Elizabeth waxay ku qancisay aabaheed Joseph in ay u ogolaado inay booqato canugteeda Christine oo cisbitaalka ku jirto oo la dhigay muddo isbuucay weysan tahay. Waxayna tiri: "Anigoo aabe dhibaato ma samayn doono, gabadheedan soo booqan doonaa, si ayar cisbitaal ku tegaya, kadibna waa kuu soo laabanaya." Markii uu dhakhtarka arkay Elizabeth oo ay u sheegtay xaaladda siday tahay, booliska ayaa loo gudbiyey. Waa buuday. 2 toddobaad waxaa lagu hayay cisbitaalka gudihiisa oo su-aalo lagu weydiinayay arrintan Elizabeth. Ilan booliska marka hore way diiwaan geliyeen gabadhan Elizabeth yaraanteedii inay maqan tahay dhowr iyo 20 sano ka hor. Qisada sidee tahay iyo xaaladda sidee tahay ayay u sheegtay.
Kadib canugtii ayaa DNA laga qaaday si loo hubiyo hadalka Elizabeth inuu run yahay in kale. Canugtii yareed iyo Elizabeth oo hooyadeed ah isku DNA ayay naqdeen. Kadib waxaa loo ballan qaaday in aysan dib u arki doonin aabaheed. Arrintii oo dhan ayay u sheegtay, sheekadii iyo xaaladii iyo maxbuusnimadii iyo jirdilkii iyo kufsigii iyo canugii yaraayee dhashoo dhintoo la gubay iyo saddex kale inay godka hoose ku jiraan sida bisadoo kale u sheegtay. Wixii oo dhan ayay u sheegtay. Joseph ayaa lasoo xiray waxyar kadib saqdii dhexe isla maalinkii xigay. Bishii Maarso 2009, Joseph waxaa lagu soo eedeeyey dacwad la xiriirta khiyaano, jirdil, kufsi, xabsi been ah, addoonsi iyo sidoo kale dil dayacan ah oo loo geystay wiil yar. Macnaha wiilkiis yaraa uu dhashay ayaa layiri adaa ka dambeeyey oo mataanaha la ahaa, mid ka mida uu dhintay. Waxa uu qirtay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Intii ay socotay dacwadiisa, waxa uu muujiyey ayaa layiri dembiga uu ka galay familkiisa iyo waxa uu sameeyey ama waxa uu ka sameeyey qoyskiisa. Micnaha dhanka kale, inantiisa iyo caruurteeda waxaa loo bilaabay samata bixin. Elizabeth iyo caruurteeda samata bixin ayaa loo bilaabay. Waa qof muddo 20 iyo dhowr sano ah god hoose ku jiro, guri laga dhisay, caruur ku dhalaysay, xoog lagu haystay, adduunkii iyo horumarkiisii iyo wixii oo dhan aan la socon. Hadda iyo kow ayaa waxaa loo bilaabay samata bixin ah in loo sameeyo meel markaas ay joogaan. Caruurtii yaryareed dibadda ayaa loo soo saaray. Kadib waxa ay heleen daweyn, xataa iyaga xataa iska xanuunsanaayeen, naqaska ayaa ku dhedhegayay. Christine waxay dib ula midowday kadib markii ay kasoo kacday koomo oo ay suuxsaneen. Elizabeth ayaa hooyadeed cafisay ayaa lagu leeyahay beenta uu sheegay. Marka ani hooyada sheekada inay la ogeed ayaaba aaminsanahay oo gabadhan macnaha I don't know odagan xoog muu ku haystay. Adiga see kula tahay, daawade? Waa fahmi waay qisadan aniga dhammaadkeeda, sababtoo ninkan waa la xukumay, xabsi daa'ina lagu xukumay caruurtaas uu gabadhiisa uu ka dhalay, laakiin gabadhii waxa lagu leeyahay cafis ayay weydiisatay. Hooyadii cafis weydiisanayso, iska kii cafi gabadheeda maadaama aabbaha aan rumaystay xaaladaas aniga ma ogeyn camal. Macnaha hooyada gurigeeda guri laga hoos dhisay oo aan ka warqabin oo aan hoos u degeyn ama aan soo baarayn, kulley rakaato inuu ku haystay ayaa laga yaabaa. Iyadoo sidoo kale waxaa lagu guuleystay maaragtay in magacyadooda keliya la shaaciyo, in social mediaha iyo warbaahinta wixii oo dhan laga qariyo sawiradoodii ciyaalkii, maadaama dee waa arrin mucjiso ah, ciyaal awowgood dhalay meel loo raaca ma lahan. Marka in dadka aan laga tiro koobin ama laga dhex soocin ayaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey dad iyagu ilaaliya oo maaragtay security qaas u ah. Weliba magaalada iyo guryaha iyo halka ay degeen oo dhan warbaahinta iyo dadka deriska iyo dadka familada kore ay ahaayeen wixii oo dhan waa laga qariyay. Ilaa iyo hadda lama ogo meel ay degan yihiin iyo xaalkooda siduu yahay. Laga yaabay hadda inay weynaadeen oo magaalada kala galeenoo ama magacyo kale waxyaabo kale loo qoray. Laakiin qisadan waxay ahayd qiso la yaab leh oo macnaha qisooyinka intaa sameynayay waxaan arkaynay, waa soo arkay dilal, dil qarsoon ama qof waalidkiis cunugiisa dilay ama laba qof oo isjecel wax isdisha ama kuwa lacag ka dhexayso isdilay. Laakiin aabba gabadhiisa intuu afduubtay, guri hoose guri kale kaga dhisay, gurigiisa hoostiisa toddoba caruura kaga dhalay, canuga dhintay mid kamida ku guba meesha. Ya macnaha odaygan waa ujeediin, wejigiisaba ka muuqataa horor inuu yahay. Sheekadana dhowr filan ayaa laga soo saaray oo iyagu shirkadaha filimada ay sameeyeen. Marka arrinta intaasaan kusoo koobaya warbixinta maanta. Dilaaga qarsoon waxay naqatay dilaa qarsoon oo dilaa dilaa dhaafay. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka noo share gareeya, share, like, subscribe hanaga ilaawin. Mahadsanid.